Muuqaalkan waxaan rabaa bulshada muslimkaa ee Allahu Rabbulcaalamiin uu waafajiyey waxbixinta iyo sadaqada dhaqan ka dhigtay, camal ka dhigtay, laba aayadood oo Qur-aanka ka mida, suuradda la yidhaahdo Walkitaab Dheer, aayadda 43aad iyo 44aad baan dul istaagaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastamsik, hayso, biladii kii hayso, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday, innaka adigu calaa siraadin jid korkiis ayaad ku sugan tahay, mustaqiimin toosan. Wa innahu kaa lagu waxyooday ee Qur'aanka la dikrun sharaf waaye, laka adiga ayuu kuu yahay, iyo waliqowmika tolkaaga. Wa sawfa mar dambe ayaa tus'aluuna nila weydiin doonaa, waa nila weydiin doonaa." Maxay tahay rumaynta aad rumayseen inuu yahay waxyi xaq ah oo xaq alle ka yimiday, Jibriil calayhi salaam oo ah malakul waxyina inuuna shuqul ku lahayn, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Muxammadun rasuulullahi oo loo keenana inuuna shuqul ku lahayn, inuu xaq Rabbi ka yimiday, mutawaatir yahay, shaamil yahay, maxfuud yahay, inaad rumaysaan, inaad barataan, inaad ku dhaqantaan, inaad barakaysataan keliya Qur-aanka looma soo dejin. Inaad rumaysaan, inaad barataan, inaad ku dhaqantaan, naftiina iyo ehelkiina aad ku dhaqdaan. Dugsiyada Qur'aanku waa dayacan yihiin dhisma ahaan, goobaha salaxa lagu ciyaaray ka liitay. Dugsiyadu biyo ma laha. Hadda dugsigan Macalin Xasan Cabdiraxmaan Guure labaatanayaashaas dhammaadkaa ay liito, ay bololay, ay gubtay oo biyaha ku soo qaadaa masjid dugsiga u dhow ka soo qaadaa. Musqul ma laha, ardaydu wax kutuba ma haystaan, kutubtii gacantooday ku dhammaatay. Insha Allahu tacaala haddana waxaan gelaynaa dumiskii dugsigaan gelaynaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Muuqaalkan waxaan rabaa bulshada muslimkaa ee Allahu Rabbulcaalamiin uu waafajiyey waxbixinta iyo sadaqada dhaqan ka dhigtay, camal ka dhigtay, laba aayadood oo Qur-aanka ka mida, suuradda la yidhaahdo Walkitaab Dheer, aayadda 43aad iyo 44aad baan dul istaagaynaa. Allahu Rabbulcaalamiin labada aayadood wuxuu kaga hadlay Qur'aanka qiimihiisa, weliba wuxuu la hadlay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastamsik, hayso, biladii kii hayso, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday, innaka adigu calaa siraadin jid korkiis ayaad ku sugan tahay, mustaqiimin toosan. Wa innahu kaa lagu waxyooday ee Qur'aanka la dikrun sharaf waaye, laka adiga ayuu kuu yahay, iyo waliqowmika tolkaaga. Wa sawfa mar dambe ayaa tus'aluuna nila weydiin doonaa, waa nila weydiin doonaa." Maxay tahay rumaynta aad rumayseen inuu yahay waxyi xaq ah oo xaq alle ka yimiday, Jibriil calayhi salaam oo ah malakul waxyina inuuna shuqul ku lahayn, nebiga sala allahu calayhi wasalam Muxammadun rasuulullahi oo loo keenana inuuna shuqul ku lahayn, inuu xaq Rabbi ka yimiday, mutawaatir yahay, shaamil yahay, maxfuud yahay, inaad rumaysaan, inaad barataan, inaad ku dhaqantaan, inaad barakaysataan. Keliya Qur-aanka looma soo dejiyo. Inaad rumaysaan, inaad barataan, inaad ku dhaqantaan, naftiina iyo ehelkiina aad ku dhaqdaan. Dugsiyada Qur'aanku waa dayacan yihiin. Dhisma ahaan goobaha salaxa lagu ciyaaray ka liitay. Dugsiyadu biyo ma laha. Hadda dugsigan Macalin Xasan Cabdiraxmaan Guure labaatanayaashaas dhammaadkaa ay liito, ay bololay, ay gubtay oo biyaha ku soo qaadaa masjid dugsiga u dhow ka soo qaadaa. Musqul ma laha. Ardaydu wax kutuba ma haystaan, kutubtii gacantooday ku dhammaatay. Insha Allahu tacaala haddana waxaan gelaynaa dumiskii dugsigaan gelaynaa. Dugsigii Macalin Xasan Cabdiraxmaan Guure ayaan duminay. Insha Allahu tacaala goobtii ayaan waxaan gelinay ardayda intii ugu waaweyneyd oo goobta dugsigaan ka banayna hagaaji kartay. Barxaddii ayaan hagaajinay. Waxaa noo balama dhismaha dugsiga oo ah dhismo qurux badan oo leh musqul u gaara, biyo u gaara, sida nagala bartay, wiilashay gabdhaha u kala go'an, oo ardaydu qaybta wiilashana ay u gaar tahay, qaybta gabdhahana ay u gaar tahay. Shaqadii saakay aan soo galnay 9-kii subaxnimona way noo xiran tahay. Allahuma salli calaa Muxamed.